Assalaamu calaykum. Waxaa noo socday course-keena ITF Plus, gaaraan chapterkii saddexaad, gaaraan qeybtiisa hore. ROM-ka ayaan videoga hore kaga soo waranay versionadii iyo jilalkii kala duwanaa uu soo maray. Videoga waxaan balansanay inaan saddexdan nooc ee version uu soo maray inaan isbarbardhiga maxay ku kala duwan yihiin, oo PROM-ka iyo EPROM-ka iyo EEPROM-ka. Saddexda nooc waxay ku kala duwan yihiin. Horta ugu horeyn, saddexda nooc saan isku bandhigno, mid walba inaad garan karaysa waxa loo soo gaabiyey. Oo PROM maxaa loo soo gaabiyey? Programmable read only memory. Nooca la yidhaha EPROM loo soo gaabiyey erasable programming memory, read only memory baan ka wada. Nooca saddexaadna loo soo gaabiyey electricity erasable programming read only memory. Horta saddexduba waa kuwaas, maxay ku kala duwan yihiin? Horta waxaad ila ogsoonaataa saddexduba waxay ka midaysan yihiin inay saddexduba ku abtirsadaan read only memory, noocii loolan jiray read ROM-ka, oo aanay ku abtirsan noocii loolan jiray RAM-ka, inaanay ku abtirsan. Dhammaantood saddexdoodiiba inay ku wada abtirsan. Adiga arko magacooda, mid walba waxaa ugu dambeysa ROM baa ugu dambeysa, oo macnaheedu saddexdooda waxay ku abtirsadaan kaa ROM baa ugu dambeysa, kaa labaadna ROM baa ugu dambeysa, kaa saddexaadna ROM. Saddexdooda waxay wadaagaan ba leedahay inay ku abtirsadaan noocii memorygeena waqtiga dheeraa ee xogta inoo keynadiina muddo dheeraadkaa, muddada dheer. Hadduu Alla tahay inoo yeelo, farqa udhexeeya waxa weeyaan nooca koowaad ee la odhan jiray PROM-ka ee ku abtirsada ROM-ka ayaa waxa uu ahaa xogta haddii ROM-ka la geeyo. Hadda u fiirso nooca, haddii xogta ROM-ka la geeyo, mar keliyunbaa wax laga bedeli karaa. Tusaale, imanka file baa ka inoo yaala xagga, waxaan ku qornay tusaale oo kale Cabdi Asiis Hussein Ahmed. Ahmed doon ku Axmed inta ku du-aalaha doonta raaci waxaan qoraya maxay saa ku daa. Haddii imanka waxaan naqaanaa haddii la save gareeyo oo la yidhaahdo naga soo xidh oo la save gareeyo, waxaan sagay ROM-ka la geeyay. Haddii ROM-keenu yahay noocii koobaad, hadduu yahay noocii koobaad ee la odhan jiray PROM-ka, ROM-ka noogu jira computerkeena, hadduu ahaan lahaa nooca koobaad ama jiilka koobaad oo la save gareeyo oo la geeyo ROM-ka, oo mar keliya ayuunbaa awood loo lahaa in wax laga bedelo. Mayla socotaa? Oo haddaan islaama dhow wax ku dar, mar maalin keliya, mar keliya mana wax ku dari kariyo, mar labaad ma noqonaysa inaan wax ku daro. Isla fahna nooca ko marka wuxuu ahaa aad iyo aad buu xumaayo, wuxuu ku ogolaanaya mar keliya inaad wax ka bedeshid, only once, hal mar inaad wax ka bedeshid. Haddaad maalin ka bedesho, maalin labaad waxba kama bedeli karaysid ka dhiganta xogtii lagu kaydiyo PROM-ka. Laakiin noocan labaad ee loo yaqaana EPROM-ka ee ku abtirsan isaguna ROM-ka iyo jiilkii kaa ka dambe yahay, wuxuu ku ogolaan doonaa inaad xogtii ku jirtay inaad ka masaxdid, dibna aad wax ugu qortid, dibna aad wax ugu qortid hal mar. Mayla socotaa? Hal mar. Laakiin kii hore u fiirso, kii hore waxba kamaad masixi karin, laakiin wuxuunbaad kusii dari karaysa hal mar. Nooca koowaad aan ka wadaya, nooca koowaad ee loola jira PROM-ka hal mar ayuunbaad wuxuun ku daray, laakiin intii hore waxba ka masixi maysa. Oo tusaale, imika halkaa maxaa inoogu jira? Halkaasoo xoog inooguma qorna, intaanaan save karaynba aan dib iroga noqon. So imika intaa maaha. Haddii imika nooca koowaad lagu kaydiyo PROM-ka ah, nooca koowaad ee la yidhaha PROM-ka, oon dib u soo furo, magacaa la yidhaahdo Axmed kama baabin karayo. Mayla socotaa? Laakiin mar keliya malax kusii daray oo waxaan odhan leeyaa, haddaan kusoo celiyo, wuxuu mar keliya wax kusii daray. Tusaale leeyahay Shar he Marke Aadan bes, mar keliya wax ku daray. Haddaan mar dib u save karay, mar kale waxba lagama bedeli karin. Halka noocan labaad ee la odhan jiray, haddoo laynoo idme, la odhan jiray EPROM-ka, uu aad awoodu leedahay nooca labaad erase inaad ka masaxdid, dibna aad u adeegsatid, oo dhanka hore wax ka masaxday wax kale aad ku bedeli karaysa. Noocaa saddexaad ayaa noocii ugu wanaagsanaa iminkana la adeegsado. Ay awood waxaad leedahay intaad doontidna waad masixi karaysaa, intaad doontidna dib baad wax ugu qori karaysaa. Silifan haddaba noocan koowaad waxaa la sameyn, waxaa develop gareyni la odhan jiray Win Tyson Chow, Win Tyson Chow, 1956-dii. Nooca labaadna waxaa develop gareyn loo jiray Frohman, 1971-dii. Nooca saddexaadna waxaa develop gareyn loo jiray George Berlocos, 1978. Markaa saddexdaa nooc, saddexdaa version ayuu soo maray ROM-ka. Keeba ugu wanaagsanaa? Waxaan leenahay noocan dambe ayaa ugu wanaagsan loola jiray EPROM-ka ee 1988-kii la sameeyey. Sababto waxa weeyaan awood waxaad u leedahay noocaa saddexaad intaad doontidna inaad masaxdid.
Oo maanta faylasha computer ku jirta intaad doontid baad masixi karaysa, intaad doontid ku qori karaysa. Laakiin haddaad versionka koowaad silaa wax ku qor, hal marun baad wax ku qori, wixii hore wax ma ka masixi karaysaa? Maya. Nooca labaad laakiin waad masixi karaysaa, mala socotaa? Oo mar keliyan baad sii adeegsan karaysaa. Markaa noocaa saddexaad baa laakiin ugu wanaagsanaa. Inaad videogan fahanti baan rajeynaya. Oo haddii lagu weydiiyo, lagu idhahdo saddex version buu soo maray ROMkii, saddexda versionba goortay soo kala baxeen iyo waqtiga lasoo kala saaray iyo raggii soo kala saaray iyo farqiyada udhexeeya, maxaa loo soo gaabay, inaad u sharixi karaysid. Videoga ku xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.